Anigoo ah Maxamed Xuseen Xareed Sayid, waxaan ka hadlaya anugu horta saddex nin unbaa tartamaya oo musharax. Kii fadhiistaaba waa lagu hambaliyeen ee Ilaahay ku guuleeyo, hana aqbalo natiijada waxa lagu dhawaaqo. Midna aanu dardaarmaan siinaya horta qolada komishinka. Waxaan leeyahay madaxweyneyaal ku-xigeenkiinadii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Xasan Ciise iyo musheekhda oo ah saddexa ha lagu daro komishinka, ha tiriyaan. Kii Ilaahay calaf ugu daro doorashada ha la siiyo, waayo hadhow khilaaf baa imaadi kalase oo reebel baa meesha gudaha ugu jiro, wax warqadaha u boobay maxay kale. Tu cadaaladoo saxa oo Somaliland dadku kala badbaado ha dhacdo oo doorasho nadiifa, baashan xaafad xaafad loo kala dhintay. Midna waan ka hadlaya anu gobollada galbeedka iyo Sool ee sahmiga ka cabanaya, beesha dhexun baa wax qaadata lahaa awal ee cabanayey. Waxa weeyaan waxay ka cabanayeen kursigii guddoomiyaha baarlamaanka beesha laga dhigo waa reer Sool, kursiga guddoomiye ku-xigeenku waa Awdal. Maxaa hadhay? Dawladda la dhisayo waa inay noqotaa madaxweynuhu hadduu bari noqdo, ku-xigeenku galbeed noqdo, waayo laba ninoo isku jira, Gabiley iyo Awdal oo kale, oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen isku ah, saamayn bay ku yeelanaysaa xukuumadda Kulmiye hadday timaado gobolladii bari oo xilalkii waaweynaa ee dalka laga hayay iskama dhex arkayaan. Mid waa taas, in dawlad la dhiso nadiifa ah oo cadaalada oo barina wixiisa helo iminka, oo bari wixiisa helo, oo galbeedna wixiisa helo, oo Somaliland iyo Somaliland cusub taa bay dadku qanci karaan, adduunyaduna wax ku siin. Laakiin tan maanta taagan waxba inay soo kordhinaynin waa la wada og yahay. Walaa beeshii reebel baa igu biirtay iyo beeshii reebel baa iga soo baxday iyo beeshii reebel baa soo gashay, wax allaaliya waxay samaynaysaa male. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in la sameeyo nidaam saxa oo cadaalad ku dhisan oo dawlad wadaaga oo nadiifa oo adduunyadana wax kaga heli karaan. Laakiin qof hadduu saxdo waa isagii uun. Laba Kulmiyaa jira iminka, Kulmi niyo kulmi, niyo Kulmiye iyo Kulmiyihii Siraanyo iyo Kulmiyihii Siraanyo, si isla isula qabsan karaan? Bal taa u fiirsada. Waxaana lagu kala badin doonaa cod badan oo 100,000 iyo ka siyaada, waayo gobollada bari waxay ku xisaabtamayaan musharax iyagu waa Ciro. Labadii musharaxee kale caasimaddii waxa waa galbeed, labadii musharaxna waa galbeed ee Kulmiye. Gobolladii bariyaa iyo musharaxa xaqiiqada jirtaa la sheegaa. Dee miisaankii siyaasadda ka dhex maqan yihiin. Dee haddii laba maamul la samaynayo, dee ha sheegaan oo Muuse annagana maamulayo Sirici galbeedka oo Cirana bari maamulayo. Laakiin New Somaliland cusub oo qof waliba cadaalad ka helo oo wixiisa helo oo clear ah ayaa la rabaa oo nadiifa. Midda kale, dadka ku biiray xisbiga Kulmiye ee fara badan ee Awdal ka soo jeeda, mid baan un leh: doorashadii hore waad ogeydeen. Anigu horta sidii waxaan ahaa 17 sana mucaarad ahaa. Daahir maanta ku-xigeenka laga dhigay ilaa maanta anu mucaarad weligay maxaafid ma noqon. Wax allaale iyo waxay nimankaa Muuse ku ag xiran ayuu ka noqonaya hadhow dowladda la dhisayo. Dee Siiraayo ku guusha la dhaliyey xabad muusiin shecala yeelana. Aan mid baan odhanaya, culimmadu xaaraanta ma cunto. Horta waxaaba samaysay qolaba gruub bahamaka in laydhaa waar Samaroon midnimadiisa iyo walaalnimadiisa in laga shaqeeyo weeyaan. Ninka maanta dadka kala qaybiya doorashada ninunbaa heli. Dadka Samaroon waa mid, deked bay rabaan, airport bay rabaan. Xusbigii airport u samaynaya ee deked u dhisaya een goobahoogaa faragelinayn iyay dooranayaan, kii doonaba ahaadee. Dadkuna waa mid, doorashada ninunbaa ku guulaysan, laakiin taariikh xun bay kugu reebaysaa adiga, ber madow baa ku saaran adiga. Shalay waxaad sheegaysaa cadaalad darro, saami baa gool ka maqan baad lahayd, maantana waxaad leedahay waxay nin u buuxaa. Aad markaad kursiga fadhiisatay weeyaan. Calaamadda ku saarana tukaa hadhaysa maaha, waa bar madow baadna ku saaran. Beesha Siiraanya la hadlaya, beesha Siiraanyo asxaabta ha kala raacdo, Kulmiyana ha raacdo, Waddani ha raacdo, Ucidna ha raacdo. Hadday rajada siyaasadda ka quusatayna meelaha wada raacdo, dib dambe loo dooran maayo, waxay dhigtaan unbaa la siin. Sulaadiinta dhaqankan la hadlaya waxa weeye, dadka gobolka Awdal horumar buu baahan yahay, development buu baahan yahay, dekaduu rabaa, laamiyuu rabaa, inuu adduunyada dadka 100 milyan baa jaarka iyaga inaan wax la qaybsanaan rabnaa. Dadkuna waa isku mid, yaan la kala qaybin.